Kumanaan iyo kumanaan ka mida shacabweynaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa isugu soo baxay maanta munaasabadda xuska weyneynta maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ah maalintii ay Somaliland dib uga soo noqotay midoogii Soomaaliya madax banaanideeda, taasi oo 1991-kii. 18-ka Mey ayaa ku weyn quluubta shacabweynaha Somaliland. Shacabka magaalada Burco ayaa kusoo labistay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo qaar ka mid ihina kusoo xardhay jidhkooda, sidoo kalena soo qaatay boodhar waaweyn oo ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku mahadinayaan maalintan. Ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer, wasaaradaha, laamaha dowladda, shaqaalaha dowladda iyo ururada madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka Togdheer ayaa socod iyo gaardi iyo salaan siiyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kala qayb galay munaasibadan dadweynaha reer Burco. Wakaaladda biyaha Burco, wasaaradaha xanaanada xoolaha, beeraha, caafimaadka, waxbarashada, maaliyadda, shirkadda biyaha Maaxda, dowladda hoose, jaamacadda Burco, Bisha Cas ayaa fagaaraha maanta dholotusyo waaweyn ka muujiyey. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa hoga tusaaleeyey muhiimadda ay maalintan u leedahay shacabka Somaliland.
18-ka Mey waa maalintii qarankaas lagu dhawaaqay dib u soo noqoshadiisa xorriyadeed. Waa maalintii laysku saamaxay ee qaranka Somaliland kii wax tirsanayay iyo kii laga tirsanayey laysku saamaxay.
Sidaasaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco 28 sano kadib. Cidda maanta maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegaysa ee waxa weeyaan cambaaraynaysa, waxaanu leenahay hoombara libaax bay soo wadaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa iftiimiyey in maalintani tahay go'aan shacab oo ku weyn Somaliland.
Halkan aynu joognay ee magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer, 28 sano ka hor waxaa isugu yimi shucuubta reer Somaliland qaybahooda kala duwan oo dhan. In lagu dhawaaqo gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku timi rabitaanka iyo doonista shacabka gobta ee reer Somaliland oo isu dhan, iyagoo ku go'aansaday halkan aynu joognay magaalada Burco inay la soo noqdaan madax bannaanidoodii iyo xornimadoodii ka luntay 1960-kii, iyo in ay saxaan khaladkii ay galeen 1960-kii.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Hinda Jaamac Xirsi Gani, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa dhammaantood ku dheeraaday in maalintani tahay maalin la wada leeyahay oo Somaliland oo dhammi ku faanto.
1960-kii way naga luntay, waxay naga gashay meel aynaan la jeclayn marka hore ama sidaynu doonni aan u dhicin. Halganka dib u soo noqoshadu wuxuu bilaabmay wax ka yar sanad markii ay maaragtay laisku biiray.
Oo aan habeen la xagan oo ilmihiisi qixin oo ilma kaga dhiman oo quruxdooda aad yaabaysid oo odhanaya waa laga wada hadli karaa 18 May. 18 May lagama wada hadli karo, ma gelayso gorgortan. Kuwa koonfurta ee Facebookyada ku aragtaan waxay yidhaahdaan weli laydinma ictilaafin, 28 sannadood baad joogteen. 100 haddaanu joogayno, wax alla wax naga maqan baan jirin. Xorriyad baanu ku joognaa dhulkayagii.
Waxay ahaayeen wax ay isaga yimaadeen dhammaan waxgaradka, garaadada, salaadiinta, boqorrada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka dalka Somaliland uu leeyahay min cidhif ilaa cidhif, taasoo loo fadhiyey muddo ku dhow ilaa 5 bilood oo halkaa la isku mari waa.
Geesta kalena, degmooyinka Balidhiig, Duruqsi, Dhoqoshay, Qoryaale, Warcibraan, Gebagebo, Kalbare, Qoyta iyo deegaanada kale ee gobolka Togdheer oo aanu la xidhiidhnay guddoomiyayaashooda ayaa si weyn looga xusay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.